Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa si weyn ugu sii qulqulaya madax iyo wufuud ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo iskugu jira wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, weriyayaal iyo sidoo kale dad saameyn iyo weliba caan ka ah baraha bulshada, kuwaasi oo la sheegay inay hordhac u yihiin wafdi ballaadhan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hogaaminayo oo la filayo in maalinta berriya ay safar ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay safarka ra-iisul wasaaruhu ku tagaya Laascaanood, isagoona ku tilmaamay inuu yahay waxa uu ugu yeedhay safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Waxaana hoggaanka sare ee maamulka laga dhisay magaalada Laascaanood ee Khaatumo ay si weyn u soo dhoweynayaan wufuuddan ka imanaysa dowladda federaalka ee kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood. Safarkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagayo Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey ahaa mid si weyn loo hadalhayo ayaa xukuumadda Somaliland waxay ku tilmaamtay mid halis ku ah amniga gobolka, sidoo kalena waxayba sheegtay inay difaaci doonto madax bannaanideeda. Xukuumadda Somaliland wasiirro kala duwan oo ka hadlay waxay sheegeen in safarka ra-iisul wasaaruhu aanu haba yaraatee wax saameyna ku yeelan doonin hanaankeedii aqoonsi raadiska ee Somaliland iyo sidoo kale nabaddii ay waday xukuumadda Somaliland ee ku dhawaaqday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safarkan uu ku tegayo magaalada Laascaanood waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee muddo 30 sano ah kadib wafdi ra-iisul wasaare uu hogaaminayo ka socda dowladda federaalka ah oo yimaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ayaan wakhtigan ku jirin gacanta Somaliland, waxaana laga sameeyey maamul loogu magacdaray Khaatumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isagu waxa uu dhigay gogol nabadeed oo aan shuruud lahayn, taasi oo ku daanayo in lagu xalliyo dhammaanba dhibaatooyinkii ka dhacay Laascaanood sanadkii 2023. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu la kulmi doonaa hoggaanka sare ee maamulka laga sameeyey Laascaanood ee Khaatumo iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana la filayaa in saacado kooban uu joogo magaaladaasi, islamarkaasina uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho, halka sidoo kale wararkuna ay sheegayaan in hal maalin uu joogayo magaalada Laascaanood.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.